Boqortooyada Rwenzururu ee deegaanada buuraha ee gobol ahaana la yidhaahdo Kasese ee dalka Uganda, xuduudna la leh waddanka Congo, ayaa ah boqortooyo soo jireyna xilli aada u dheer. Xilligii gumaysiga ayaa boqortooyada waxay lahayd ismaamul gaar ah, laakiin gumaysiga Ingiriiska ee joogay wadamada Bariga Afrika qaarkood oo ay ka mid tahay Uganda ayaa hoos geeyey boqortooyada Rwenzururu boqortooyadii Tora oo ka mid ahayd boqortooyinka xulafada la lahaa gumaysiga Ingiriiska. Ninka lagu magacaabo Omusinga Charles Mumbere oo ah boqorka qoomiyadda Bakonjwa iyo Bwanja oo ah dadka dega buuraha Rwenzururu ee Uganda ayaa kacdoonno ka abuuray deegaanada buuraha ah ee ay degaan, waxaana markii ugu horreysay uu ka abuurmay iska horimaad khilaaf kala dhexeeyey qoomiyadda deriska ay yihiin ee Toro. Kadib waxaa soo dhex galay dowladda Uganda si ay u xalliso khilaafka labada qowmiyadood, laakiin waxaa ka soo horjeestay boqortooyada Rwenzururu ee dadka qoomiyadda uu xukumo. Dagaalka dad boqolaal gaaray ay ku dhinteen ee hadda ka socda buuraha Rwenzururu ayaa ah mid isku beddelay siyaasad, sida ay dowladda Uganda sheegtay, kadib markii dadka dega gobolka Kasese ee boqortooyada Rwenzururu oo ay cod siiyeen xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Uganda, ayagoo kaga soo horjeeda xisbiga muxaafidka ee madaxweynaha uu hogaamiyey Yoweri Museveni. Dagaalka dhimashada ay ka dhasheen kadib ayaa dowladda waxa ay soo xirtay boqorka buuraha Rwenzururu, ninka lagu magacaabo Omusinga Charles Mumbere, oo shalay la horgeeyey maxkamad ku taal magaalada Jinja, ayna amartay in lagu sii hayo xabsiga ilaa bisha Diseembar 13-keeda ee sanadkan 2016-ka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Uganda Jeje Odongo ayaa xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan boqorkaasi.
In which we recovered some arms, some weapons, and some IEDs, improvised explosive devices. From these recoveries, one has no doubt in his mind or her mind that the intention was to perpetrate war of one kind or the other. And so the decision to arrest Obusinga in order to see how further to manage the situation in Kasese was taken. And this is where we are now. The Omusinga was arrested. He is with the police in Nalufenya, in Jinja, and we are managing the situation.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa goor oo booqday deegaanada buuraha Rwenzururu waxa uu ka hadlay haddii laga hor yimaado sida ay uga hortegi doonaan dowlad ahaan, ayna u suuragal ahayn in dadka hubaysan ay ka hor yimaadaan ciidamada UPDF ee ah ciidamada militariga Uganda oo halkaas goobahaasi ku sugan. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha.
Who have been thinking that they can cause insecurity in Uganda or break the law. I wouldn't even call it serious insecurity, but break the law by killing people they don't like because of politics, because of land. Now, I have made it clear to you that Uganda under NRM is not Kabetemere. Kabetemere is a Runyankore word for a shamba which has no owner, where anybody can come and cut bananas and eat and do what he likes. Uganda is not Kabetemere. Uganda under the NRM has got a very strong security system. If you try to play games, we deal with you.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Bariga Afrika.